Su-aalaha aadka laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah kor hurka ama qofku inuu jirka ka dareemo kuleyl zaa'id ah ama gubasho sida qandho oo kale ah. Marka yaa sababo arrinkan? Mid mid ayaan u sheegaynaa oo u sharxeynaa waxa sababo. La socod wanaagsan, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Aynaan u gudagalna mowduuceenna: maxaa sababo kuleelka ama hurka ama gubashada qofka jirka oo ka dareemo, oo sida qandho oo kale oo dareemo, ama qofka qof yacni marka uu salaamo oo kale loo sheegay korkiisa inuu kulul yahay ama gacantiisa inay kulushahay, ama asigoo yacni asiga naftirkiisa qofka yacni inuu si caadi ah u dareemo jirka yacni inuu kululaanayo ama kuleel oo ka dareemo? Kow, waxa ugu badan ee sababa waxa waaye xanuunka bulshada ee u taqaano gaaska. Mar gaasku noocyo badan yahay, cashiro badan ayaan ku sharaxnay, laakiin gaaska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababo qofka jirka inuu ka dareemo kuleel ama olol ama gubasho ama wax lamid ah. Laba, waxaa sababo cuntooyinka iyo cabitaanada qofku isticmaalayo yacni qaarkood, sida tusaale oo kale spicy foods wax loo yaqaano, ama cuntooyinkan yacni waxyaabaha bisbaaska leh oo yacni kulul oo kale lagu kariyo yacni ama lagu daro, yacni qofka yacni jirkiisa aad ayay u kululeynayaan. Kofeyinka ama yacni haddii tusaale oo kale yacni shaah kofey leh oo cabo ama kofey caadi oo cabo, yacni asigana waxa waaye yacni waxyaabaha qofka korkiisa kululeeya ama inuu gubto ama inuu kuleel dareemo keena ayuu ka mid yahay. Marka taas waa cuntada iyo cabitaanada macnaha keeno, iyo sidoo kale yacni xanuunka gaaska. Sidoo kale waxaa keena daawooyinka qaar oo side effectigooda waa hala oo daawada yacni dhinac fiican dhinac xun ayay leedahay. Marka saameynta xun ee daawada ay wadato yacni marka daawooyinka waxaa ka mid ah daawooyinkan loo qaato niyadjabka oo kale, daawooyinkan saxa hormoonada yacni qaldamay oo kale ama dheecaanada saxa oo kale oo dumarka gaar ahaan inta badan ay isticmaalaan oo hormones markay ka qaldamaan oo kale ama caada ay ka wareerto ama wax lamid ah. Daawooyinka antibioticska loo yaqaano ama qalajiyaha bulshada inay u taqaano qaarkood, painkillerska ama daawooyinka xanuun baabiyaha loo yaqaano qaarkood, daawooyinkan loo isticmaalo wadna xanuunka ama daawooyinkan loo isticmaalo dhiigkarka. Waxaasoo dhan iyo daawooyin kaloo badan waxay kamid yihiin ayagana waxyaabaha keeni kara haddii ay isticmaalayso, waxyaabaha keeni kara jirka inaa olol ama kuleel ah ka dareento. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah qofka hadduu qabo xanuunka sokorta nooca type 1-ka ama nooca type 2-ga labadaba, yacni midda uu qabo. Marka haddiiba xanuun sokor aa qabto, yacni ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha keenaya qofku inuu jirka ka dareemo kuleel ama olol. Sidoo kale waxaa kamid ah haddii yacni hyperthyroidism oo kale oo jiro, oo thyroid glandiga ama qanjirkan dhuunta ku yaalo oo kale oo soo saara thyroid hormoneska, yacni asigana yacni cillad ay ku timaado oo yacni maxaan ku yirahdaa yacni over active oo noqdo, yacni shaqadiisa shaqo ka badan oo qabto, ama yacni markii yacni disease uu ku yimaado oo kale, ayadana waxa waaye waxay kamid tahay waxyaabaha keenaya qofku inuu jirka ka dareemo olol ama kuleel. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha keenaya qofku inuu olol ama kuleel jirka ka dareemo gabadha markay gaarto xilliga menopause ama menopause markay ku dhowdo, aan ula jeeda caadada markay go'i rabto ama caadada markay ka go'do kadib, markaas waxaa dhacayo hormonal fluctuations wax loo yaqaano, ama yacni hormoneska waxaa ku imaanaya isbedel, yacni sidii la rabay ma ahaanayaan. Saas darteed waxay sababaysaa maadaama hormoonadii yacni qalqal ku yimaada ama yacni isbedel ku yimid, ama maadaama gabadha yacni xilliga caadada saa ogna hormoono active ah jiro oo yacni aada u shaqeynayo, markay gabadha caadada gabta ama ay gabi rabtana hormoonadaas hoos ayay u dhacayaan shaqadooda. Saas darteed gabadha korka yacni hur ama kuleel ayay ka dareemeysaa. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha keeni kara gabadha inay hur jirka ka dareento primary ovarian insufficiency wax loo yaqaano, oo ah yacni in yacni ovarieskii shaqadii ay qabanayeen ay gabaan oo yacni ay joojiyaan ama si fiican ay u qaban waayaan ka hor da'da 40aad, 40 gabadh intay gaarin ka hor, haddii ovarieskeeda ama kuxansidayaasheeda ay joojiyaan inay yacni si fiican u shaqeeyaan oo estrogenka hormoonka loo yaqaan iyo wax lamid ay soo saaraan, ayadana waxyaabaha lagu arka waayo yacni in gabadha jirka ay kuleel ka dareento, maadaama yacni ovarieskii qalqal ama cillad ay ku timid, taasoo keenaysa in hormoonadii laga soo daynayo hoos u dhacaan, taasoo qalqal gelinaysa.
Yacni shaqada ovary-ga qaabka ay ku socota ama gabadha caadadeeda hataa yacni qalqal gelinayso. Marka kuleelka ayadana halkaas ayuu ka imaanayaa. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara gabadha korka inay kuleel ay ka dareento waxaa ka mid ah yacni pregnancy, oo xilliga uurka saa ognahay ayadana hormoneska ama dheecaanada ay la xiriirtaa isbedelo ayaa ku imaanaya xilliga uurka, oo qaar ayaa active noqonaya, aada u shaqeynaya, qaar ayaa yacni shaqadooda hoos u dhacaysaa. Marka taas ayadana waxay keenaysaa isbedeladaas ku imaanaya dheecaanada ama hormoonada, ayadana sabab ayay u noqonaysaa xilliga uurka gabadha inay dareento kuleel. Marka adoo uur leh haddii kuleel badan aad dareento, yacni waxyaabo kale, calaamado kalena aan isku arkin, waxay u badan tahay in halkan ay ka timid oo yacni uurka uu ka yimid sabab la xiriira isbedelada ku imaada hormoneska. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara in qofka hur ama kuleel oo dareemo waxa waaye waxaa ka mid ah age-ka ama da'da, oo qofka 65 ama areadaas ama 65 wax ka badan hadduu noqdo kale, waxaa yacni waxaa lumaya ama waxaa maintenance lagu sameynaya ama balance isku dheelitirkii lagu sameynaya temperatureka jirka ayaa meesha ka baxaayo sababo la xiriira da'da. Taasna ayadana waa sabab ka mid ah sababaha la xiriiriyo in yacni uu qaldamo. Sidoo kale waxyaabaha qaldi kara waxaa ka mid ah ama kuleelka keeni kara qofku inuu gubto haddii stress iyo ama walwal, stress ama anxiety wax loo yaqaan uu ku yimaado, oo qofka cabsi ama walwal ama isku buuq ama wax la mid uu ku yimaado, ayadana yacni qofku wuxuu dareemaya waxaa kacaya markaas oo sympathetic nervous system loo yaqaano. Marka kaasna qofku xaalad kaloo lagu arki karo waaye jirka inuu aada u kululaado, maadaama uu isku diyaarinayo yacni dagaal ama wax la mid ah, ama xaalad markaas uusan controli karin oo galo kale. Dagaal kaliya maahan, xaalad uusan controli karin oo kale jirka hadduu galo, yacni ama aada iskugu buuqsan yahay oo kale, qofka jirkiisa oo dhan ayaa kululaanaya, waana wax inta badan la arko. Ayadana waa xaalad kale oo keeni karto. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya ee sababi kara waxa waaye hemorrhoidska ama baabasiirka wax loo yaqaano. Marka qodobkan yacni inta badan waxaa la lahaa, yani waxaa ugu dambeysiin wax kale ma ahan, baabasiirka wuxuu ku koobnaadaa inta badan areadan oo rectumka ama dabada areadeeda ayuu kuleelka qof ka dareemaa, laakiin jirka dhan wuu soo gudbi karaa, oo dadka qaar xanuunkan qabo jirka dhan iyo kuleel iyo tabardarre ka dareemaan. Marka intaas ayaa ah, waxaa uun filayaa inay yihiin ilaa 11 ayaa ah waxa ugu badan ee sababa ama keena kuleelka jirka. Marka su-aashan aad ayaa noola soo weydiiyey. Marka qofka midka keenay ma ogaan kara, inuu dhakhtar la xiriira ayaa roon, yacni fiican, si yacni mid walba historygiisa ama warbixintiisa looga qaado si loo ogaado dhibka halka uu ka yimid. Laakiin inta badan bulshadeenna yacni gaaska ayaa u keeno inuu qofka kor hur ama jirka kuleel zaa'id oo ka dareemo inta badan, waana sababta keentay qodob koowaad inaan ku bilaawno gaaska. Marka waxaan filayaa inaa fahanteen korhurka waxa uu yahay iyo waxyaabaha sababo. Insha Allah taala cashirkan sida kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.